Sirdoonka Itoobiya oo soo saaray war la yaab leh, Mahad Salaad oo diyaariyo qorshe lagu xirayo Lafta Gareen iyo digniino isdaba jooga oo soo gaaraya. Oo ruuxin idinkula wadaagi doono war ay soo saartay hay-adda sirdoonka Itoobiya oo Lafta Gareen looga digayo qorshe ay kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud abaabulayaan. Waxaa la geyn rabaa xabsiga uu ku xirnaa jiray Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Lafta Gareen oo jeebaysanna maalmaha soo aadan bulshada ayaa arki doonta. Waxaa lagu wargeliyey Lafta Gareen inuu si degdega magaalada Muqdisho isaga baxo ama uu ammaankiisa adkaysto, uuna dalbado ciidan badan si ay xaaladiisa amni uga warqabaan. Shagaraya warbixintan idinkula wadaagi doona xogtan la yaab kale, digniinahan soo baxaya iyo Lafta Gareen oo khatar ugu jira in la geeyo qolkii laga soo saaray Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Maxay tahay abaabulkan xoogan ee magaalada Muqdisho ka socda? Sideese qorshahani u fuli rabaa? Muuqaalka taldhaca oo qeybta faalada nugula wadaaga aragtidiina waa hagaag aan ku bilaabo.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastaoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa soo gaaray digniino isdaba jooga oo ku aadan in ay qorsheynayaan kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la xiro lana geeyo godka Jilacow ama xabsiga dhexe, waa halkii uu ku xirnaa jiray Mukhtaar Robow Cali Abumansuure. Koox ka tirsan saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu horeeyaan Mahad Maxamed Salaad, Mukhtaar Robow iyo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamaca, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, ayaa abaabulaya qorshahan, iyadoo lagu wado intaanu bilaaban kulanka tooska ah ee madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhex mari doona in Lafta Gareen la fuliyo qorshaha la doonayo in xabsiga loogu dhaadhiciyo. Sidaan xogta ku helnay, waxaa loo adeegsanayaa qorshahan qaar ka mid ah saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo ciidanka Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa Uganda oo iskaashanaya. Qasriga uu ka degay magaalada Muqdisho Lafta Gareen ayaa la sheegay in qorshaha sida lagu wado si toosa loo geliyo ciidan ka tirsan hay-adda nabad sugidda, kuwaasi oo hadhaar cad ayna soo basaasaan halka uu ka jilacsan yahay Lafta Gareen ee laga qaban karo, iyadoo ugu dambeyntiina ciidan Afrikaan ah uusan ka shakin doonin gudaha loo gelinayo, isla markaana si toosa loo jeebeynayo, iyadoo sidoo kale loo diyaariyay haddii ilaaladiisa ay dhaqaaq sameeyaan saraakiishii madaxa ka toogan lahaa waa hay-adda nabad sugidda xubnaha ka tirsan ee la doonayo in marka hore hoteelka la geliyey. Waray soo saartay hay-adda sirdoonka ee waddanka Itoobiya ayaa madaxweyne Lafta Gareen looga digay in qorshahaas uu magaalada Muqdisho ka socdo. Warqada ay soo saartay hay-adda sirdoonka waddanka Itoobiya waxaa Lafta Gareen si toos ugu soo gudbiyey taliyaha ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhaba. Laftagareen oo dareenku jooga ahaa markii horeba magaalada Baydhabo, markii uu kasoo tegayna kusoo talagalay in xaaladdu ay isbedeli karto, ayaa hadda la sheegay markii uu helay digniinta ka timid sirdoonka waddanka Itoobiya inuu si toos uga gaashaantay, iyadoo oo uu dalbaday ciidan ilaalinaya, islamarkaana waxaa digniino kala duwan usoo diraya qaar ka mid a saaxiibadiisa oo iyaga laftirkooda qorshahan helay.
Sidaan xogta ku helnay, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Xasan ayaa si toosa ugu gudbiyey madaxweyne Lafta Gareen qorshaha la doonayo in lagu qabto isaga iyo qaar ka mid ilaaladiisa oo la doonayo iyagana in la khaarijiyo haddii ay dhaqaaq sameeyaan marka madaxweynahooda la qabanayo. Laftagareen ayaa dagaal adag waxuu kala dhexeeya kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna u aqoonsan yahay Mukhtaar Roobow oo hadda wasiirka warfaafinta, wasiirka diinta u ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu yahay xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab oo weli ugu jira waxa loo yaqaano black listiga ama liiska madow ee dadka la doondoonayo. Arrimaha ku gadaamana xogaha Lafta Gareen qabashadiisa iyo waxa laga yeelaya, waxa ay sirdoonka Itoobiya sheegeen in arrintan la fulinayo gelinka dambe ee maalinimada Isniinta, gaar ahaan abaaraha 9-ka galabnimo ama 3-da galabnimo si u taqaana. Lafta Gareen waxaa lagu wargey inuu digniin iyo digtooni dheeraada sameeyo.